Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati ana lahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Casharkani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 25 ee ka mid ah suuratu albaqara. Waxaynu soo qaadanay iyada oo subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu kaga soo hadlay deriskaa hore sugitaan uu sugayo Qur'aankan kariimka ahi inuu yahay kalaamkii Ilaahay, Rabbina uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mucjizna uu yahay. Mucjiz oo macnaheedu yahay mid aan lala iman karin inuu yahay oo aanu ka suuroobi karin basharka xaggiisa inuu ka yimaado, ee Ilaahay xaggiisa inuu ka yimi. Waxaa Ilaahay uu tilmaamayaa cidda Qur'aankaa beenisa inay xaabo u noqon doonto naarta. Dee dabcan waanay ku gaaloobayaan, gaalnimadaasaana keenaysa inay ku waaraan naarta. Waxaa kale oo markaa meesha ku jira ciddii Qur'aanka kariimka ah rumaysa waxay ka badbaadayaan khasaaraha Ilaahay uu sheegay: walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Intuu Ilaahay casarka ku dhaartay baa waxau idhi bani aadamka dhammaantii khasaaruu ku sugan yahay, dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay rumeeyey, camalka fiicanna la yimid, xaqana isu dardaarmay, sabirkana isu dardaarmay mooyaane. Afartaa tilmaamood ciddii aan lahayn waxa macruufa sida naskaa Qur'aanku uu sheegayo in khasaaraha ay ku sugan yihiin. Khasaarahaasi waa iyada oo bani aadamka qayb ka mid ahi ay xaabo u noqdaan naarta ah. Haddaba Ilaahay waxa uu halkan ku xusayaa subxaanahu wa tacaala in haddii ay jiraan dad naarta xaabo u ah, uu soona xusay kuwa ah, inay jiraan dad iyagu ku nafisaya oo ku dhex raaxaysanaya jannada dhexdeeda. Waana dadka awliyada Ilaahay ah ee iyagu Qur'aankan ehelka u ah. Ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuh, cidda Qur'aanka u ehelka ahi ee akhriyaysa ee macnihiisa dhadhaminaysa ee ku camal falaysa ee distoor hogaamiye ka dhiganaysa, Ilaahay bay ehel u yihiin kol hadday Qur'aankiisii ehel u yihiin. Bal haddaba kuwaasaa Ilaahay uu tilmaamayaa barwaaqaday ku sugan yihiin. Wabashiri aladiina aamanuu, Nebi Maxamedow dadkii mu'miniinta ahaa waxaad ugu bushaaraysaa, wa camiluu saalixaat, camalka fiicanna falay, anna lahum jannaat, inay leeyihiin beero, tajrii min taxtiha alanhaar, hoostooda webiyaal sidaa ay u butaacayaan. Kullamaa rusiquu minhaa, mar kasta oo jannadaa laga siiyo, min hamaratin midho, risqan, arsaaqad la siinaya iyaga oo ah darteed, qaaluu waxay odhanayaan haada aladii rusiqnaa min qabl, kani waa kii markii hore la siiyey, waa kii markii hore nala siiyey bay odhanayaan. Nicmadan imika nala siiyey iyo midhahani mar horaa nala siiyey jannada dhexdeeda. Maxay hadalkaa u yidhaahdeen? Wa utuu bihi, waa la siiyey, mutashaabihan, iyagoo midhahaasi isku eg eg, oo midhaha jannada dhexdeeda marka laega xagga muuqaalka isaga egyihiin. Walahum fiiha aswaajun mudahara, waxaanay jannada dhexdeeda ku leeyihiin dumar la nadiifiyey oo dhan walba laga nadiifiyey. Wahum fiihaa khaaliduun, Way ku waarayaan jannada noocaasi qaaliga ah. U bushaaree Nebi Maxamedow dadka Qur'aanka kariimka ah rumeeyey, raacay, ehelka u noqday. Dadkaasi sifooyinkeebay leeyihiin? Waxa ay leeyihiin aamanuu wa camiluu saalixaat. Ilaahay bay rumeeyeen. Waxa ay rumeeyeen shayga qaybka ah ee maqan, ee markaa wixii aynu soo dhaafnay leh, sida kutubtu Ilaahay soo dejiyey iyo rusushiisa. Qaybka soo socday rumaysan yihiin, janno iyo naar intaba. Ma dafirayaan wax uu u sheegay nas Ilaahay xaggiisa ka yimid. Camal saalixa bay la yimaadeen, camal saalixa oo qofku inuu yidhaahdo mu'min baan noqonayaa, dabeetana camal samayn maayo, waa sida lagu yaqaano qaybaha hallaabay ee basharka ka mid ah, oo waxa ay leeyihiin annagu waannu ashahaadanaynaa, dabeetana la iman mayno wax camala, ama macsiyo iyo gaf aanu la nimid waxba na yeeli maayaan. Iyagu wa camilu saalixaat, camallo wan wanaagsan oo saalixa oo Ilaahay uu raalli ka yahay ayay la imanayaan. Haddaba kuwa tilmaamaha fiican leh waxaad ugu bushaaraynaysaa jannooyin webiyaal sidaa ay u qulqulayaan. Janno marka la leeyahay ha u sawiranin beerahan adduunyada inay la mid tahay. Waxa ay tahay mid gaara oo Ilaahay ugu talagalay awliyadiisa. Taana waxa u daliila xadiidkii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: fi ljannati maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada dhexdeeda waxa ah waxaan ilina arag, dhegina maqal, qalbigana aan ku soo dhicin. Webiyaashan halkan Ilaahay uu ku sheegay suuratu Muxamed oo markaa Qur'aanka xaggiisa hoose ku jirta ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay noocyada ay yihiin: kuwa malaba, kuwa caano ah iyo kuwa biyo ah iyo kuwa khamri aan dhibaato lahayna. Mar kasta oo kullamaa rusiquu minha min hamaratin risqaa, mar kasta oo midho lagu arsaaqoo la siiyo, yaa siinaya? Khudamta iyo shaqaalaha heeganka ah ee Ilaahay u diyaariyey inay jannada ugu shaqeeyaan ahluljannaha, kuwaasaa usoo dhigaya midhaha. Markaasa ahluljannuhu intay sidaa u eegaan midhahaas baa waxay leeyihiin: haada aladii rusiqnaa min qabl, kan iminka ka hor baana la siiyey. Wa utuu bihi mutashaabihan, isagoo isku egeg baa la siiyey buu Ilahay. Markaa macnuhu waxa weeye xagga muuqaalka marka la eego wuu isaga egyahay, laakiin xagga dhadhanka waa kala duwan yihiin midhaha jannada dhexdeedu. Waxa Ilaahay uu tilmaamay markaa in ay leeyihiin ma'kuul iyo shay ay ku raaxaysanayaanoo khudrada iyo waxay cunayaan. Markaa shayga zawjka ah ee lamaanaynaya ee ooriyaha ay ku raaxaysanayaan iyagana walahum fiiha aswaajun mudahara, dumar la nadiifiyey bay markaa ayay halkaa ku leeyihin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu fasirayay sida loo nadiifiyey min alxaydi waalqaa'iti waalnukhaamati waalbusaaq. Waxaa dumarkaa laga nadiifiyey buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa ku yidhi Mustadraku Xaakim ku sugan: caado ma leh, fudalaadkii iyo wixii la saxaroon jirayna ma leh, jannada dhexdeedu ma jiraan kuwaas, candhuuf la tufaya iyo xaaka midna ma jiraan, dabeecad xumidii iyo markaa khilaafkii qoys ku iman jiray iyo nin iyo aafadii meesha ma yaallo. Halkaasay haddaba ku waarayaan ahlu jannuhu, barwaaqadaa dhexdeeda ayay ku waarayaan. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwii ku waara ee nicmadaa badan hela. Laakiin dee kollayba sida yaa ikhwaananaa uu Ilaahay uu tilmaamayo, waxay u baahan tahay arrintaasi camal oo sababtiinuu qofku la yimaado wey. Ina Allaha Ilaahay laa yastaxyii kama xishoonayo an yadriba mathalan, tusaale inuu ka dhigo, an yadriba mathalan maa, tusaale kasta oo isagu uu doonayo inuu sameeyo kama xishoonayo. Bacuudatan kaneeco iyo famaa fawqahaa, iyo wixii ka sii sarreeya inuu tusaale ka dhigo Ilaahay kama xishoonayo, wuu yeelaya. Fa ama aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, fayaclamuuna waxay garanayaan annahu alxaqu min rabbihim, tusaalahaas xaq Ilaahay xaggiisa ka yimid, xigmadna Ilaahay uga jeeda inuu yahay ayay garanayaan. Wa ama aladiina kafaruu, dadkii gaaloobay, fayaquuluuna waxay odhanayaan: maadaa araada allaahu bi haada, kaa Ilaahay muxuu ula jeedaa masalan tusaale ahaan, waxaa yara liita Ilaahay muxuu tusaale ahaan ka yeelaya, uu tusaale uga soo qaadanaya. Yudilu bihi kahiiran, tusaalaha in badanoo bani aadamka ka mida buu Ilaahay ku luminayaa marka ay beeniyaan. Wayahdii bihi kahiiraa, in badanna Ilaahay wuu ku hanuuninayaa. Wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin, Kumana luminaya dadka Ilaahay ka fallaagoobee cibaadadiisa ka dhex baxee diiduunbaa ku lumaya tusaalaha oo dee beeninaya. Markii Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa sababta ay ku soo degtay aayaddu, uu Qur'aanka dhexdiisa ku sheegay waxyaabo dhowra oo mathal uu ka mid yahay duqsigu. Ilaahay baa duqsiga ku dhex sheegay Qur'aanka, iyada oo siday xusaysa aayaddan aynu soo qaadan doonno: ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah wain yaslubhum adubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minh dacufa altaalibu waalmatluub. Waa tusaale Qur'aanka dhexdiisa Ilaahay uu ku yeelayo weeye. Ilaahay baa aayaddaa waxa uu ku yidhi: kuwaa caabudaysaan ee cibaadadii Ilaahay siiseen bani Aadamow, ama dad ha ahaadeen ama jin ama qoryo ama dee xayawaan, kuwaasi duqsi ma abuuri karaan hadday doonaan haba isugu tageen. Iska daa intay abuuraanoo iyagu waa waxyaabo wax lagu nabnabay. Haddaba hadduu duqsigu in yar ka dhufsado oo uu wixii dusha laga saaray ka cuno, waxba kama soo ridan karaan. Duqsiga halkaasaa Ilaahay uu ku sheegay. Waxaa kaloo Qur'aanka dhexdiisa Ilaahay uu ku xusay caarada bahasha la yidhaahdo, oo dee iyaduna aan weynayn. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa kamathali alcankabuut ittakhadat bayta wa ina awhana albuyuuti labaytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Waxa Ilaahay u yihi subxaanahu wa tacaala aayaddaa suuratulcankabuut ku jirta, kuwa samaysanaya caabudaya cid aan Ilaahay ahayn waxa ay ka dhigan yihiinay la mid yihiin caarada bahasha laydhaa. Caaradu sidaynu ogsoonnahay guri bay samaysataa, gurigaasi roobna kama celiyo, dhaxanna kama celiyo, bacadna kama celiyo. Laakiin dee xayawaanku si uu ugu galo ayay ugu ugaadhsataa duqsiga iyo wixii markaa soo gelaya. Ilaahay baa waxau idhi guryaha waxa ugu daciifsan oon wax faa'iide a lahayn gurigaa caarada. Haddaba waxa ay caabudayaan isaguna kaasuu la mid yahay. Markaa Qur'aanku waxaa kaloo uu xusay markaa baasha qudhaanjada la yidhaahdo lafteeda suuratu namal. Suuraddaasaa dee Ilaahayna qudhaanjada qaalat namla, sida markaas suuraddaa dhexdeeda ku xusan. Dabeetana waxay yidhaahdeen nimankii Yahuudda ahaa iyo kuwii munaafiqiinta ahaa, war Qur'aankani Ilaahay xaggiisa hadduu ka yimid, muxuu Ilaahay kaga sheegaya xasharaadka yaryar ee daciifka ah ee ay ka mid tahay qudhaanjada iyo deqsiga iyo caarada iyo waxyaabaha, muxuu tusaale uga soo qaadanaya? Kalaam bani aadam inuu yahay baa muuqanaysa, sidaasay yidhaahdeen. Bal hadda garo oo caqli xumadooda markay hadalkaa leeyihiin kamay fikirin xayawaankaa aad u yara liita iyo xayawaanka weyn ee isaguna maroodigiyo wixii ka sii weyna inay isku mid uun yihiin xagga abuurka. Mid waliba ruux buu leeyahay, mid waliba waxbuu dheefsanayaa, intifaacayaa, mid waliba waxa uu soconayaa dhulka Ilaahay, mid waliba waxa uu leeyahay dheefshiid iyo hadmi iyo hab uu jidhkiisa u shaqeeyo. Inta uu kaa weyni leeyahay buu ka yarina leeyahay. Dhinacaa kama eegayaan, dhinac kale kama eegayaanoo yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Dee kol hadduu abuuray sidee buu uga xishoodaa sheegiddooda? Ilaan isagaaba abuuree. Dhinacaana kama eegayaan, laakiin canaad bay ka tahay. Markaasaa Rabbi halkan waxau idhi Ilaahay kama xishooda an yadriba mathalan maa, tusaale kastuu doonayo Qur'aanka dhexdiisa wuu samaynaya. Bacuudatan famaa fawqahaa, kanaaca iyo wixii ka sii sarreeya ee ka sii weynba tusaaluu ka dhigaya. Famaa duunahaana waa lagu fasiraa kanaaciya wixii ka sii yarba. Laakiin dadkii mu'miniinta ahaa waxay garanayaan tusaalahaasi inuu xaq Ilaahay xaggiisa ka yimid yahay. Kuwa gaalada ahina waxay odhanayaan maadaa araada allaahu bi haadaa mathalan, oo kan yari muxuu Ilaahay tusaale uga soo qaatay? Bal caqli xumada eeg. Ilaahay baa sheegay inuu dadku ku kala baxayo arrintan, yudilu bihi kaiiran wayahdii bihi kaiiran. In badan baa Ilaahay uu ku luminayaa, in badanina way ku hanuunaysaa. Ka rumeeyaa ku hanuunaya, ka diidaana waa ku gaaloobay. Wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin. Dadka Ilaahay cibaadadiisa ka dhex baxa unbaa markaa ku hallaabaya. Ilaahay baa aayad kale waxa uu ku yidhi watilka alamhaalu nadribuhaa linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Tusaalayaasha Qur'aanka dhexdiisa aan yeelayo ma garanayo dadka caalimiinta cilmiga Ilaahay uu siiyey ee aqoon-yahanka loo yaqaanay xaqa fahmaya, kuwaasunbaa garanaya. Ilaahay kuwa haynaga yeelo, xikmadda looga jeedana isagoo hayna dareensiiyo. Dib markaynu u jalleecno aayadaha hore.
Ilaahay waxa uu kaga soo warramayay subxaanahu wa tacaala tusaalayaasha Qur'aanka dhexdiisa uu yeelayo iyo inuu xikmad uga jeedo iyo dadku inaanay wada fahmaynin xikmaddaa, laakiin ay fahmayaanuun dadka caalimiinta ah ee Ilaahay uu aqoon-yahanka ka dhigay ee iyagu xaqa quluubtooda uu baashiro u dhaadhacay. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Markaa waxa Ilaahay uu soo xusay oo kale dadku inay ku kala baxayaan oo tusaalayaasha iyo mithaalada dadka wax lagu fahamsiinayo ee Qur'aanka dhexdiisa Ilaahay uu keenayo in qolana ay rumaynayaan, qolana ay ku gaaloobayaan. Ka gaaloobaana waa faasiq. Faasiquna markiisa horeba qofka ama shayga daacadda Ilaahay ka baxa ayaa la yidhaahdaa. Sidaa awgeed buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inay jiraan xayawaanka qaar lagu tilmaami karo inay yihiin faasiqiin, faasiqaat inay yihiin ama fawaasiq, waxyaabo kolkaa ka dhex baxay daacadii ama toosnaantii ay u lahaayeen dadka. Sidaa darteed buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, sida uu xusaya xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa: khamsu fawaasiq yuqtalna fi lxilli waalxaram, alguraabu waalxuda'atu waalcaqrabu waalfa'ratu waalkalbu alcaquur. Shan xayawaanka ka mid a waxaa lagu tilmaamaa buu nebigu leeyahay fawaasiq, inay yihiin kuwo dadka aan ka dambaynayn, karaahiyadooda iyo dhibkooduna uu badan yahay, haddii xilliga lagu helo iyo haddii xaramka lagu helo. Macnaa xaramka iyo wixii ka baxsan labada meeloodba waa lagu dilayaa. Midi waa tukaha, midina waa bahasha dhuuriyada la yidhaahdo ama dhufatada, iyo hangaralaha iyo jiirka iyo ayga dadcunka ah. Waxaa haddaba halkan Ilaahay uu ku xusayaa markaa tusaalayaasha xikmadda Qur'aanku u soo qaato had iyo jeer waxa ay tahay shaygii macquulka ahaa ee la garan lahaa ama dusha la isaga sheegi lahaa ayaa Ilaahay waxa uu ka dhigayaa wax maxsuusa oo la arkayo oo indhaha la saarayo oo kale. Sidaa awgeed baa marka tusaale lagugu sameeyo shaygii yaanu kuu muuqaninbe wax kuu muuqanayo kaleu noqonaya. Haddaba Rabbi waxa uu ka hadlayaa mowduuc kale Qur'aanku uu ka hadlo, dadkana Ilaahay uu ka qaaday diimaha dhexdooda, oo ah mowduucaas ama qadiyadaas, qadiyatu alcahdi waalmiithaaq, oo dadka qudhooda ay ku kala baxeen oo qaarkoodna Ilaahay ballamihiisa ay jebinayaan, qaarna ay dee rumaynayaan ee oofinayaan. Faasiqiintaasoo aladiina kuwii ah yanquduuna cahda Allaahi, Ilaahay ballantiisay jebinayaan, min bacdi miithaaqi, intuu adkeeyey kadib, wayaqtacuuna waxay goynayaan maa amara allaahu bihi, wixii Ilaahay uu faray an yuusala in la xidhiidhiyo, wayufsiduuna fi lard, dhulkiibay xumaynayaan. Ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaasi waa kuwa khasaaray buu Ilahay yidhi. Rabbi waxa uu xusayaa subxaanahu wa tacaala oo uu halkan kaga warramaya faasiqiinta dadka la yidhaahdo, ama sida ay Ilaahay cibaadadiisa uga dhex baxeen ama inay addoommo u noqdaan. Waa dad fallaagoobay faasiq haddaad maqasho. Waxa weeye buu Ilaahay yidhi kuwa jebiye Ilaahay cahdigiisa, cahdiga Ilaahay bay jebiyaan intii Ilaahay miithaaquu ku sameeyo adkeeyey. Cahdigaasi waa kee? Waa wakhtigii hore ballantii Ilaahay uu dadka ka qaaday iyaga oo yaryar ayuu tagoogga aabbayaashood intuu dadka oo dhan ka soo ururiyey Ilaahay uu isu wada keenay oo naftoodana markhaati uga dhigu iyaga ismaqashiyuu isdhegaysiiyey. Ayuu dabeedna Ilaahay ka qaaday ballan. Markaasaa waxa uu ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa, Ilaahiinii ma ahay buul. Markaasay yidhaahdeen ilaahayagii baa tahay. Ballantiibay haddaba ka baxayaan dadka faasiqiinta ee adduunyada Ilaahay ka fallaagoobayeen addoonnimada oggolayn. Ballantaasi waxa kaloo ay tahay ballanta Ilaahay uu kaga qaadayo Qur'aanka dhexdiisa dadka. Qolo walba marka diin Ilaahay uu soo jeediyo, marka uu soo dejiyo diin, marka uu keeno shay ma'muura buu siiyaa oo uu faray, wax manhiyaana jiro oo uu diiday. Waa ballan isaguba uu ka qaadaya Rabbi. Ballantaa haddaba kuwaasi way jebiyaan. Ballantuna taa way noqonaysaa. Waxaa kaloo ay noqonaysaa cahdiga Ilaahay, cuhuuddan ama waxyaabahan dadka dhexdooda ballamaha ay gelayaan, isaga laftiisu waa cahdi Ilaahay uu faray in la oofiyo, in laga baxaa waa xaaraan weyn.
Wayaqtacuuna maa amara allaahu bihi an yuusal. Dadka faasiqiinta ah calaamadahooda waxaa kaloo ah wixii Ilaahay uu faray in la xidhiidhiyo ayay goynayaan. Waa maxay? Dee sida qaraabada oo kale, dadka masaakiinta ah iyo agoomaha, dumarka markaa aan lahayn rag ama wax qayimahoo dabbara, intii Ilaahay uu faray in la xidhiidhiyo ayay goynayaan. Wayaqtacuuna maa amara allaahu bihi an yuusal, waa shay Ilaahay uu faray in la xidhiidhiyo. Waxaa kaloo Ilaahay oo aayad kale ku xusay markay dadku faasiqiintaa noqdaan inay arrintani imanayso, dhulkana ay fasahaadinayaan. Suuratu Muxamed siduu Ilaahay ku xusay: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum. Xaqiiqo waxaa ku tihiin xaqa haddii aad ka sii jeedsataan dhulkana inaad fasahaadinaysaan, qaraabadana goynaysaan. Watufsiduuna fi lardi baa halkan, wayufsiduuna fi lardi buu halkan Ilaahay yidhi, dhulkay kharibayaan. Ogowo qofku hadduu ballamaha jebiyo, Ilaahay ka fallaagoobo, dadkii caa'iladii ama xigtadii ama ciddii xaq ku lahayd uu garan waayo xaqooda, waxyeello uunu ula yeelnaado, waa dhulbi'is. Ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaasaana khasaaray buu Ilaahay leeyahay. Kuwaas waa kuwa khasaaruhu ku dhacay, Ilaahay amarkiisii qaadan waayo. Rabbi waxau idhi: kayfa takfuruuna billaahi, sidee baa Ilaahay uga gaaloobaysaa? Wa kuntum amwaatan, idinkoo ahaa kuwo geeriyeysan, fa axyaakum, dabeedna wuu idin nooleeyey. Humma yumiitukum, haddana wuu idin dili doonaa. Humma yuxyiikum, wuu idinsoo noolayn doonaa Ilaahay. Humma ilayhi turjacuun, intaa kadib baa isaga xaggiisa laydiin soo celin doonaa. Rabbi baa waxa uu leeyahay tabaaraka wa tacaala, sidee uga gaaloobaysaan Ilaahay? Waa tacajub, waa la yaab. Sida halkaa hore aynu ugu soo maraynay sifo Ilaahay uu iska leeyahay oo alistixyo ahayd, ina Allaha laa yastaxyi. Xishoodka dadka iyo xishoodka Ilaahay waa kala gaar. Kama anfiyeyno Ilaahay oo ma xishooda ma odhanayno, maxaa yeelay dee Qur-aanka dhexdiisa ayuu ku sugay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa ayay ruux dumar lahayd, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Dabeed isaguna mu odhanin ka daa Ilaahay ma xishoodee. Wuxuu rasuulku Ilaahay u sugay ama Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa uu isugu sugay sifooyinkiisa ah sida selafku ay qabaan, waa in sidooda un lagu rumeeyo la daayo. Haddaba halkan tacajub baa ku jira. Kayfa takfuruuna billaah, waa tacajub iyo layaab. Tani waxa ay tahay Rabbi oo tabaaraka wa tacaala isagu layaab u gaara la yimid weeye. Layaabkeennu iyo tacajubkeennuna waa gaar, ka Ilaahayna waa gaar. Maxaa yeele Rabbi baa yidhi laysa ka midlihi shay. War sidee baa Ilaahay uga gaaloobaysaan? Wuxuu idin mariyey maraaxil iyo jaranjarooyin badan. Markii hore waxa ahaydeen amwaata, kuwa geeriyeysan oon dee noolayn. Miyaynu noolayn? Maynaa noolayn. Qofku markuu candhuuf yar ahaa dee wuxuu la mid ahaa dhagax halkaa yuurura ama dhoobada bannaankaa taalla. Wax ruuxa muu lahayn, maamul muu lahayn, dhaqdhaqaaq muu lahayn, waxgarad muu lahayn. Ilaahay baa faaxiyaakum, ruux idin soo geliyey. Uma yumiitukum uma yuxyiikum, haddana wuu idin dili, haddana qiyaamuhu idinsoo noolayn doonaa. Intaasoo maraaxila isagaa idin marinaya. Uma ilayhi turjacuuna, isagunbaa laydin celinayaa, hortiisa imanaysaan. War maamulkiisa iyo qabashadiisa kolla kama hoos baxaysaane, Ilaahay addoomma u noqda, isagana ka amar qaata. Marka awooddiisa dhabta ah iyo suldaankiisa ina dul yaalla ayaa Rabbi uu caddaynaya. Waxaa kaloo farta Ilaahay si weyn inoogu tilmaamayaa oo uu aada inoogu muujinayaa in mamnuucay tahay ama arrin la diiday ay too xaraama inay Ilaahay addoommuhu ka gaaloobaan oo ay ka fallaagoobaan. Ilaan intanoo adilo ah ayaa muujinaysa inaan laga gaaloobi karin. Marka haddaba Rabbi waxa uu raacinayaa awood weyn oo isaga u gaara, isaguna uu leeyahay, daliilna u ah in keligii uu abuuray makhluuqa, Ilaaha xaqa ahna isagu uu yahay, in laga gaaloobaana aanay meesha oolin. Huwa Ilaahay aladii khalaqa lakum, waa Ilaahay idinka idiin abuuray, maa fi lardi jamiica, wax allo waxaa dhulka ku sugan oo dhan idinka dartiin buu abuuray. Humma istawaa ila asamaa, samaduu markaa u qastiyey. Fasawaahunna sabca samaawaat, 7 samuu ka yeelay kolkaa. Wa huwa bikulli shayin caliim, wax walba isagu wuu ogsoon yahay, waxna kama qarsoomaan. Laba awoodood baa halkan Ilaahay uu ku tilmaamay. Midi waata ay ku ahisiiyey samooyinka iyo dhulka, midina waa awooddiisa xagga cilmiga iyo ogaanshaha.
Wax walba ogsoon yahay. Markaa Ilaaha laydin leeyahay caabuda, isagu ilaahnimo xaq u leh, waa Ilaaha idinka idiin abuuray waxa dhulka ku sugan oo dhan siduu u dhan yahay. Halkaa culimmada fuqahada ahi waxay kala soo baxaan masale fiqiya oo waxay yidhaahdaan al aslu fi lashyaa'i alibaaxa. Waxyaabahan mathal aynu ama dheefsanayno ama xayawaanaadka aynu cunayno ama tasarufaadkeennan, ma waxa u asala inay xaraam yihiin oo dabeetana ay u baahan yihiin daliil xalaaleeya, mise waxa u asala inay xalaal yihiin oo dabeetana haddii xaraam ay noqonayaan daliil bay u baahan yihiin? Sidaas sida aayadda laga faa'iidaysanaya, axaadiidtana laga qaadanaya, qowlka raajixa ee waxa uu yahay wax wal oo dhulkan ku nool ama la dheefsan karo ama xayawaan la cuni karo inay wada xalaal yihiin ilaa daliil xaraam ka dhigaya uu yimaado. Ila Ilaahay baa yidhi huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Ila Ilaahay waa Ilaaha idiin abuuray dhulka waxa ku sugan oo dhan. Laakiin dee laba arrimood bay markaa culimmadu ka soo reebaan qaacidada oo ah al aslu fi lcibaadati altawqiif aw cibaadada sida aw ilitibaac. Cibaadada waxa u asala iyada sidii nebiga un in lagu raacayo ee qofku aanu iska dhambalan karin siduu doono. Waalaslu fi alabdaaci altaxriim. Budciga ama dumarka had iyo jeer waxa u asala iyagana inay xaraam yihiin oo guurun lagu xalaashan karo. Waxa Ilaahay uu tilmaamay dhulkii markii uu saa abuuray iyo wixii dul saarnaa, samadiiba markaa Ilaahay u qastay. Istawaa marka calaa ay ka daba timaado, sida selafku ay ku fasirayaan, waa inay istiwaa noqoto. Laakiin haddii uu ka daba yimaado istawaa ilaa hadday ka daba timaado, macnaheedu waxau noqonayaa kolkaa bimacnaa qasada, sida selafku ay ku fasirayaan. Samooyinkiibuu u qastoo markaasuu 7 samo ka dhigay. Awooddiisu waa taa. Ilaahaase haddaba xaq idinka mutaystay inaa isaga ka amar qaadataan oo caabudaan ee keligii caabuda. Wahuwa bikulli shayin caliim. Wax walbana wuu ogsoon yahay, ka caabudaya iyo ka kale intaba. Haddaba ilaahaasaa ayaa xaq u yeeshay, cilmigiisa uu kaa yahay, abuurkiisa uu kaa yahay, maamulkiisa uu kaa yahay, ayaa isagu cibaado xaq u leh. Kolkaa Rabbi waxa uu inoo tusayaa si xeel dheer buu wax inoo tusayaa, adilada waxdaaniyadiisa muujinaya ayuu tusayaa, aayaadka daliilka u ah in isagu yahay Ilaaha dhabta ayuu inoo soo cardinayaa. Waa aayaad aynu ka akhriyayna xaashiyaha caalamka aynu ku nool lahay. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwo indheer u yeesha, aadna u fiirfiiriya aayadaha iyo astaamaha waaweyn ee Qur'aanku uu tilmaamo. Ilaahay baynu saa weydiisanaynaa dunuubtana inuu inaga dhaafo, xaqana uu inaga yeelo kuwii qaa'imiinku ahee ku taagan. Waxaa Ilaahay uu ku soo xusay halkaa hore bani aadamkii in ay qaybsameen oo ay ka mid ahaayeen qaar gaalo ah iyo qaar munaafiqiina. Waxaa haddaba halkan Ilaahay uu ku sheegayaa kuwa gaaloobay ee Rabbi diiday inuu ka faa'iidaystay Ibliis kii la odhan jiray laciinka ahaa. Waxa uu xusayaa cadaawadda Ibliis inay abtirsatay. Dabeedna waxaaba Rabbi uu ka hadli doonaa abuurkii Nebi Aadam calayhi salaam oo aabbihii basharka ah iyo balcolaadda uu la galay kii laciinka ahaa Ibliis. Waxaa dabeeta qisadii baa Ilaahay oo halkan soo arooriyey. Rabbi waxau ihi wadkur nebi Allah waxaad xustaa id qaala rabbuka, Ilaahaagu markii uu ku yidhi lilmalaa'ika, malaa'igtii baa Ilaahay waxa uu ku yidhi innii jaacilun fi lardi khaliifa, dhulka dhexdiisa waxaan yeelayaa mid khaliifa oo aniga khaliif iga noqon doona, wakiil dhulka igaga noqonaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen atajcalu fiiha, Ilaahay ow dhulka dhexdiisa ma waxaad ku abuuraysaa man yufsidu fiiha, qaar khariba oo dhulbi'is noqda, wayasfiku dimaa'a, dhiiggana daadiya, wa naxnu annaguna nusabbixu, waanu ku tasbiixsanaynaa, bixamdik, annagoo mahaddaadana ku darayna, wa nuqadisu laka, Ilaahayow waanaanu kaa hufaynaa wixii aan laa'iq ku ahayn oo dhan ee nuqsaana inaanad lahayn baanu tilmaamaynaa. Qaala Ilaahay baa malaa'igtii ku yidhi innii aclamu, waxaan anigu ogahay oo aan ka warhayaa maa laa taclamuun, haddaa malaa'igta tihiin waxaydaan ogsoonayn. Nebi Maxamedoo waxaad dadka u sheegtaa oo aad ka warantaa markii Ilaahay malaa'igta ula hadlay fii caalami alcolow, malaa'igta waxa uu u sheegay inuu abuuri doono khaliifa fi lard, dhulka dhexdiisa khaliif buu ku abuuri doonaa. Markaa uu sheegiddan malaa'igta Ilaahay uu sheegay arrintan macnaheedu ma aha inay Ilaahay ka caawiyaan abuurka ama ay ka tala bixiyaan oo waxaanu ogeyn ay u sheegaan.
Laakiin waxa ay tahay iyada oo Rabbi uu ogeysiinayo arrintan, xigmado badan oo ku jirana oo ka muujin doono halkaasoo ay arki doonaan malaa'igtu mustaqbalka, siday qisada dhexdeeda inoogu iman doona. Waxa haddaba Rabbi uu tilmaamay dhulka dhexdiisa ka uu yeelayuu ku abuurayaa inuu yahay khaliifa. Markaa khaliifkaasi waa Aadam ayay leeyihin mufasiriinta qaarkood. Sida khaliif loogu sheegayna waxa weeye waa wakiil Ilaahay uu dhulka dhexdiisa keenay oo xuduudda Ilaahay iyo sharcigiisa oogaya, oo Ilaahay diintiisa ayuu dhulka Ilaahay ku fulin doonaa. Khaliifa waxaa kaloo loogu tilmaamay ayay leeyihin mufasiriinta qaar ka mid ihi in masalan qolyo jiri jiray dhulka dhexdiisa ku abuurnaayo jaan la odhan jiray ayuu dabadood isagu markaa soo bedelay, saa awgeed baa khaliif loogu magacaabay. Tafsiir kale ayaa jira oo khaliifa inkastuu mufrad yahay haddana cidda khaliifka Ilaahay uu ka dhigayaa waa Aadam iyo duriyaddiisa, oo markaa khaliifa oo bimacnaa khalaa'ifa, sida qur'aankuba meelo kale uu ku xusay, huma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim linandura kayfa tacmaluun. Markaa kuwan malaa'igtu ay tilmaamayaan inay dhiigga daadin doonaan ay sheegayaan waa ilmo bani aadam. Khaliifo iyo in hogaamin dadku ay yeeshaanna waa arrin lagama maarmaana, waana ta ay kaga duwan yihiin xayawaanka. Haddii taa la waayana dadku fawda ayay soo baxayaan. Laa yasluxu nnaasu fawda laa suraata lahum. Bani aadamkuna kuma wanaagsana hogaamin la-aan, islaamkuna ma yaqaano ummad ama koox ama jamac aan hogaamin lahayn. Sidaa awgeed baa salaadii la yidhi imaam ha yeelato, dadka imaamkaasi ha tukiyo, iyaguna ha adeeceen oo yay khilaafin, qowl iyo ficil wax la yidhaha yay kala horraynin, ha kaga dambeeyeen. Innamaa jucila alimaamu liyu'tama bih. Islaamku waxa uu jideeyey xataa haddii safar ay gelayaan saddex qof, nebigu calayhi salaatu wasalaam mid buu madax ka dhigi jiray. Waxa kale oo Rabbi uu xusay qur-aanka dhexdiisa in uu rusul soo diray, khalqigana uu usoo diray, waxyina uu usoo dhiibay. Markaa ciddii raacda waa khayr bay leeyihiin, waana sidii la doonaya yeeleen. Ciddii kale waxaa wax laga qabanayaa sultaanka iyo awoodda uu leeyahay qofka khaliifada ama hogaaminta ahi. Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqist waanzalna alxadiida fiihi ba's. Ilaahay baa in rusushayadii baanu soo dirnay, kutubna waanu usoo dejinnay, waxaa kaloonu siinay xadiid oo ciddii waxyiga raacday quluubtoodu ay qaadato waa sax, laakiin ciddii diidda ama gaalowda ama munkar iyo fasaad la timaada, sultaanka iyo awooddaasuu khaliifada wax kaga qabanaya. Sidaa awgeed baa waxaa jirta ina Allaha yanzicu bisultaani maa laa yanzic bilqur'aan. Ilaahay waxa uu ku suuliyaa uu meesha kaga saara awoodda xukunka shay aanu qur-aanku suulin karin, oo dee dadaan qur-aankii qaadan karin baa jira ee iyagu ka soo horjeeda. Marka islaamkuna aad buu uga hadlaa khaliifada iyo hogaaminta iyo habka ay ku sugmayso. Arrimo dhowra ayay ku sugmaysaa, iyada oo khaliifkii hore uu dardaarmo ka dambe way ku sugmi kartaa, iyada oo dadka ahlulxilli walcaqdi la yidhaahdo ama hogaaminta ummadda ah, culimada iyo dadka cuqaasha ah ee wanaagsane saalixiinta ahi, iyadoo qofkaa u doortaan, iyadana waa ku sugmaysaa, shuruudana uu leeyahay. Fiqiga dhexdiisa iyo kutubta mawduucan ka hadasha ayuu macruuf ku yahay khaliifada shuruuda uu yeelanayo, waana arrin lagama maarmaana weeye. Bani aadamku haddii ay fawdo u dhaadhacaanna, madaalimtii iyo gardarradii wax u kala qaado dadkii la arki maayo, qadaagii iyo xukumkii wax fuliye la arki maayo. Waxaa badanaya sida imika ayna haysatay aada u badan qutaacu dariiq iyo jidgoyn iyo waxyaabo aada u fara badan baa imanaya. Malaa'igtu haddaba iyagoo Ilaahay la hadlayo su-aal weydiinayaa waxay idhaahdeen, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Dhulka dhexdiisa ma waxaad ku abuuraysaa mid dhulka fasahaadiya dhiiggana daadiya? Oo xaggay ka ogaadeen ilmo bani aadam inay taa samayn doonaan? Ilaahay baa ogeysiiyey, Rabbi baa uga warramay, ilaan iyagu cilmi aan Ilaahay siin ma hayaan. Ama wuxuunay ka qaateen waa aragnimo horraysay oo khalqi dhulka ku abuurnaan jira oo jaan iyo la odhan jiray ayaa waxyaabahaa samayn jiray. Wuxuunay markaa qiyaasteen kuwan inayna tiig oo kale samayn doonaan. Dhiigga oo la daadiyo dhulka dhexdiisana waa fasaad. Dhiigga bani aadamku waa mid la dhowray Oo la ilaaliyey. Ilaahay baana maamuusay bani aadamka. Markaa daadinta dhiiggooda la daadiyo waa arrin xaraama, ilaa in ciddaasi ay tahay lala dagaalamayaa cadow islaamka cadow u ah, ama qof xad laga oogayo oo waxuu dilay isagana loo dilayo, ama diintii uu bedelay. Inaha gaarka ah ee islaamku uu cayimay in loo dili karo qofka mooyaane, wixii ka soo hadhay haddii dhiig la daadiyo waa fasaad fil ard, dhulbi'isnimo ayaa markaa imanaysa. Khalqigii iyo xayawaankii iyo dhulkii iyo nafcigii iyo barakaadkii o dhami meesha way ka baxayaan. Wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Malaa'igtii waxay leeyihin, Ilaahay oo annagu shaqadayadu waa tasbiix iyo xamdi iyo ammaanaanu ku ammaano. Haddaba kuwaa maxaa xikmaddaad u abuuraysaa? Waa maxay arrintani? Maaha mucaarado malaa'igtu Ilaahay ay ku samaynayaan, ay ka hor imanayaan. Maxaa yeelay Ilaahay baa tilmaamay, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtu Ilaahay kama hor yimaadaan, mana caasiyaan, wixii la faruun bay ku tallaabsadaan. Laakiin su-aasha noocana Ilaahay ay weydiiyeen waxaa lagu tilmaamayaa su'aalu isticlaamin wastikshaafin can alxikmati fii dalik. Ilaahay ow bal noo cayin bay leeyihiin oo noo cadcadee arrinkaa, waxbaa nagaga si ah, cilmi uunbay Ilaahay ka doonayaan. Qaala innii aclamu maa laa taclamuun buu Ilaahayna ugu jawaabay. Waxaan anigu ogsoonahay shay idinku aydaan ogeyn. Waanay dhacday tii sidaa aayaadkaa dambe ku iman doonta aynu ku arki doonno. Shay aanay ogeyn ayaa Ilaahay u ogeysiiyey oo aynu arki doonaa. Wa callama Aadama, Ilaahay waxa uu baray Aadam alasmaa'a kullaha, magacyaashii oo dhan. Humma caradahum, waxyaabihii magacyaashaasi ay lahaayeen makhluuqaadkiibuu u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igta hortoodiibuu keenay. Fa qaala, markaa Ilaahay waxa uu yidhi, ambi'uunii, ii warrama, biasmaa'i haaulaa'i, kuwan halkan jooga magacyaashooda bal ii sheega, in kuntum saadiqiina, haddii aad run sheegaysaan inaa idinku fadli badan tihiin oo Aadam ka fadli badan tihiin. Arrintani waxa ay tahay iyadoo Ilaahay uu muujinayo tabaaraka wa tacaala tashriif iyo ikraam iyo maamuus uu siiye Aadam. Aadam waxa Ilaahay uu baray makhluuqaadka uu abuuray magacyaashoodii, magacyaashoodii ayuu baray. Shay walba magaca la yidhaahdo ayuu u sheeguu ogeysiiyey. Tashriifka labaad wuu inoo iman doonaa isaguna, oo malaa'igta qudhigoodii baa waxaa la faray iyadoo Aadam la maamuusaya inay Aadam u sujuudaan oo foodda dhulka ay u dhigaan iyagoo salaamaya, oo ay maamuusna taasi u tahay. Markii Aadam macluumaadkaa iyo arrimaha Ilaahay uu siiyey, ilaan cilmiga oo dhammi Ilaahay buu isugu intihoodaa. Makhluuqaadka cilmiga la siiyey waa qaliil, waanu kooban yahay. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Ilaahay baa tilmaamayay tabaaraka wa tacaala cilmigu inuu jaranjarooyin iyo maraaxil marayo, dadku ay ku kala duwan yihiin, laakiin cilmigu uu Ilaahay inu isugu intihoonayo. Aadam kolkuu cilmigaa baray baa dabeed imtixaan uu ka qaaday malaa'igtii, isaga oo muujinaya oo tusinaya xigmado badan inay ku jiraan abuurka Aadam. Malaa'igtii baa Ilaahay huma caradahum cala almalaa'ika, musamayaadii iyo waxyaabihii magacyaashan lahaa ee makhluuqaadka ahaa ayaa hortooda la keenay. Ilaahay baa yidhi, faqaala ambi'uunii biasmaa'i haaulaa'i, haddaba ii sheega waxyaabaha halkan yaalla magacyaashooda. Oo Ibnu Cabbaas sida uu leeyahay radia allaahu canhu, xataa xeedhadii iyo fandhaalkii iyo waxyaabahaasaa loo sheegay magacyaashooda Aadam, oo la yidhi kan xeedhaa la yidhahdaa, kanna fandhaal, kan microphone, kan kitaab, kan kursi baa la yidhahdaa, sidaasaa loogu sheegay. Malaa'igtii markii la weydiiyey, iyada oo Ilaahay arrintan uu ku imtixaanayo, jawaabtanay bixiyeen, cajsigooday qoranayaan. Ma aha sida bani aadamka malaa'igtu kuwa murmaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtii, subxaanak, Ilaahay adigaa xuma ka nasahan, laa cilma lanaa, Ilaahay ow cilmi ma lihin, ilaa maa callamtanaa, wixii aadna bartay un mooyaane, innaka adigu anta alcaliimu alxakiim, mid wax walba ogsoon baa tay, shay walbana xikmad u yeela. Cajsigoodii bay malaa'igtii qiranayaan, arrintan inay ka daaleen bay tilmaameen. Ilaahay ow adaa nasahan bay yidhaahdeen, adiga ayaa waxaan laa'iq ku ahayn oo dhan ka hufan, cilmi ma lihin intaadna bartay mooyaane, arrimahana noomaad sheegin, wax walba cilmi baad u leedahay, xikmadna waad u samaysay. Laakiin bani aadamku in badan buu murmayaa, isagoo jaahila ayuu diidan yahay jahligiisa.
Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, siduu Ilaahay aayaddaa ku xusay. Bani aadamku wuxuu ahaaday shay walba ka ugu muran badan, isagaa murankiisa uu badan yahay. Sidaa darteed buu Ilaahay waaxidnimadiisa ka murmayaa, cibaadada Ilaahay buu ka murmayaa, xaqii Rabbi buu diidan yahay. Laakiin malaa'igtu waa khalqigaa macsuumiintaa ee dhowrsoon ee ereyadaa wanaagsani ay ka soo fulayaan. Waxaynu arki doonnaa markaa iyadoo imtixaankan uu ku guulaystay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, maadaama Ilaahay cilmigiisii uu haysto, mucallimna uu ka noqday arrintan iyada ah oo malaa'igtii la yidhi bal u sharax. Qisadaynu ku soo dhex jirnay waxay ahayd qisadii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo maamuuskii Ilaahay uu maamuusay iyo cilmigii uu baray iyo imtixaankii isagu uu ku guulaystay ee Rabbi uu markaa ogeysiiyey jawaabtii uu ku jawaabi lahaa markii ay malaa'igtu garan waayeen. Waxaa halkaa hore aynu ku soo qaadanay iyada oo Nebi Aadam Ilaahay uu ogeysiiyey shay walba magaciisa. Malaa'igta markii la su'aalay Rabbi uhi bal iga warrama magacyaashooda, ay garan waayeen. Waxay qireen cajsigoodii, Ilaahay baana cilmigii u celiyeen. Markaa Rabbi Aadam buu faray inuu mucallimu noqdo baro. Qaala markaa waxau idhi yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, bal u warran, biasmaa'ihim, magacyaashooda, waxyaabahan makhluuqaadkaa magacyaashay leeyihiin bal malaa'igta u sheeg. Falamaa amba'ahum, markii uu u warramay malaa'igtii, biasmaa'ihim, shayaashaa magacyaashoodii, qaala Ilaahay baa yidhi alam aqul lakum, miyaanan idinku odhan haddaa malaa'igta tihiin, innii aclamu, anigu waxaan ogaanayaa hayba asamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka waxa ku maqan. Wa aclamu, waxaan ogaanayaa maa tubduuna, waxaa muujisanaysaan, wamaa kuntum taktumuun, iyo waxaa qarsanaysaanba waan ogsoonahay. Miyaanan saa idinku odhan baa Ilaahay uu ku yidhi. Aadama u warran baa layidhi malaa'igta magacyaasha ay leeyihiin. Sidaasay tahay qofku inuu ogaado mar walba cilmigiisa iyo aqoontiisu inay koobantahay, inuu ogsoonaado goor wal oo uu wax usii kordhaanba in jahli usii kordhayo oo qofku uu dareemayo baahida uu cilmiga usii qabo. Sidaa darteed baa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam reer Banu Israa'iil dhexdooda isagoo khudbad ka akhriyaya ayay su-aal weydiiyeenoo waxay dhaheen dadka yaa ugu cilmi badan Muusow? Isagu waxa uu ka fikirayay dee kol haddii uu rasuul u yahay reer Banu Israa'iil, waxyigii Ilaahayna u imanaya, inuu isagu ugu cilmi badan yahay. Dabeedna waxau idhi aniga. Halkaa waxaa kaga dhacay Muuse imtixaan. Mar haddii uu odhan waaye Ilaahay baa ugu cilmi badan oo cilmigii Rabbi u celin waayey, waa la imtixaanay. Dee Qur-aankaa ka warramay Suuratulkahfi dhexdeeda sida madaxa loogu geliyey Khadir, ee dabeetana Muuse iyo Khadir ay arrintaa isku oodmeen iyada oo xaqaa'iqa markaa uu ku taagnaa Khadir. Bal waxa uu sheegayay Khadir cilmiga Ilaahay farabadnaantiisa marka la eego cilmiguu Muuse hayo iyo cilmiguu Khadir hayo inay waxay ka nuqsaamiyeen cilmiga Ilaahay oo aada u yaryahay. Dabeed Aadam baa isu taagay arrintii. Waxa uu baraya haddaba malaa'igtii shay walba uu u sharxay. Waxa uu idhi shayga waxaa la yidhaahdaa kaa, kana magacaasaa la yidhaahdaa. Markaa Qur-aanku muu raacinin inuu Aadam u sheegay xikmadaha loo isticmaalo shayaasha ah. Wuu u sharxay magacyaashooda, laakiin iyada qudhigeedu way iska suuragal inuu u raaciyey xikmaddiina oo Ilaahay taana uu ogeysiiye shay walba waxa loo isticmaalo. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa sidaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu isagu u ogsoon yahay magacyaasha makhluuqaadka dee uu una abuuray, ayaa luqadahoodana uu u yahay kawaadica ah isagu u dejinaya. Oo fii cilmi alusuul masale markaa culimmadu ay aqwaal ka leeyihiin weeye, masal luqadaha oo kale, luqadaha dadku ay ku hadlaan iminka dee dhowrka kun ee luqadood ah, waadicoodu ma khalqigaa oo khalqigaa luqadda dejista miyaa, mise luqadda waxaa dejista ee u dejiya Rabbi baa u dejinaya tabaaraka wa tacaala oo isagu baraya? Sida markaa fiicani waxa weeye in la yidhaahdo Ilaahay baa luqadda baraya, oo sidaa uu Aadam u baray shay walba magaciisa, khalqiga oo dhanna isaga ayaa luqadaha u jidaynaya kuna ilhaaminaya. Markaa malaa'igtii haddii Rabbi ula hadlay waxau ihi qaala alam aqul lakum innii aclamu hayba asamaawaati waalard, miyaanan idinku odhan shayga ku maqan samooyinka iyo dhulka ayaan ogsoonahay oo waxaydaan ogeyn baan ogahay. Ilaa halkaa horaa Rabbi waxa uu soo yidhi markii ay yidhaahdeen maxaad kaa u abuuraysaa makhluuqa dhulka fasahaadin doona, Ilaahay wuxuu ugu soo jawaabay innii aclamu maa laa taclamuun. Marka waxyaabaha uu Ilaahay ogsoonaayuu ka warhayaa waa shaygan yimid bu ayaa ka mid ah. Wa aclamu maa tubduun wamaa kuntum taktumuun. Waxaa muujinayseen iyo waxaa qarinayseenna waan oga. Halkaa mufasiriintu waxa ay leeyihiin waxaa laga fahmayaa shay ay qarinayeen malaa'igtu inuu jiro ahaa dee inay inkastoonay caddaynin inay ka fadli badan yihiin Aadam ayaa hadalkoodaa hore ka muuqanaysa. In kuntum saadiqiin sidaa Ilaahay uu soo yidhi. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala halkaa ku muujiyey xikmadihiisu inay badan yihiin, xikmadaha uu markaa u abuurayo shay walba inay tahay mid ka muuqanaysa oo khalqiga in badan uu fahamsiinayo. Qisadii baa markaa Ilaahay uu qaybteedii kale ka sii hadlo. Rabbi waxau ihi waid qulnaa, wadkur nebi Allah waxaad xustaa, id qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igta markii aanu ku nidhi usjuduu liaadam, Aadam u sujuuda baanu ku nidhi, fasajaduu, malaa'igtii way sujuudeen ilaa ibliise ka la yidhaahda mooyaane. Abaa isagu wuu diiday, wastakbara waana isweyneeyey, wa kaana min alkaafiriin, waxaanu ka mid ahaa markiisa horeba kuwa gaalada ah. Waa arrin kale oo halkan Ilaahay uu ku xusayo kuna saabsan maamuuska iyo ikraamka iyo shariifaadda Ilaahay uu siiyey Nebi Aadam calayhi salaam. Shayga wanaagga la yidhaahdo, fadliga iyo karamka, deeqda iyo wanaagga Ilaahay xaggiisaa laga helaa. Qofku hadduu doonayo masderkeeda iyo halka ay ka soo fusho inuu ogaado sharafkiiyo wanaaggu waa Rabbi xaggiisa. Ilaahay baa laga raajacaa, Ilaahay ha weydiisto. Bal haddaba waxaad xustaa wakhtigii malaa'igta aanu farnay inay u sujuudaan Aadam. Sujuuddu waa laba qaybood, sujuud cibaado ah iyo sujuud salaan iyo maamuusa. Markaa sujuudda cibaadada ah cidnaba looma ogola, Ilaahay keligii unbay ku gaar tahay. Addoonku ciddu u sujuudi karaa waa Ilaahay uun. Laakiin sujuudda ikraamka iyo maamuuska ah waxaa halkan Ilaahay uu siiyey oo u oggolaaday Nebi Aadam calayhi salaam. Ummadihii horena way isticmaali jireenoo shuruucdii hore jaa'is bay iska ahayd. Waana ta ku xusan weeye qisadii Nebi Yuusuf iyo walaalihii. Warafaca abawayhi cala alcarshi wakharuu lahu sujada. Aayaddaa Suuratu Yuusuf ku jirta waxaa Ilaahay uu ku xusay Nebi Yuusuf inay u sujuudeen aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii markii ay u yimaadeen ee ay arkeen inuu Masar isagu ka madax yahay, uu nool yahay, uu maanta sharaf leeyahay, dhammaantood way u wada sujuudeen. Sidaa darteed baa Mucaad radia allaahu canhu waxa uu ka soo galay Shaam. Waa saxaabigaa jaliilka ah, Nebi Maxamed buu yimi calayhi salaatu wasalaam, isagoo xaggaa Shaam iyo qolyaha nasaarada ahaa kiristankaa xaggooda ka soo noqday. Markaa wuxuu nebiga ku yidhi waxaan arkay iyagoo u sujuudaya kuwa culimadooda ah iyo kuwa madaxdooda ah. Fa anta yaa rasuula Allaahi axaqu an yusjada lak. Nebi Maxamedoo adiga ayaa kaga habboon inaanu kuu sujuudno. Dabeedna nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, laa, ha ii sujuudina. Haddii aan cid faraya inuu qof kale qof u sujuudo, ruuxa dumarkaa ayaan fari lahaa inay ninkeeda u sujuuddo xaqa uu ku leeyahay weynidiisa awgeed, mar hadduu isaga u samafalayo. Halkaa waxaynu ka garanaynaa sharcigeennan in la nasakhay sujuudda, oo haddii qof aada la kulanto aada salaamayso iyo haddii qof madaxa lala kulmayo, Islaamku wuxuu jideeyey salaam caadiya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, iyo gacanqaad. Rag waa isgacan qaadaan, intii isku jinsiiba ay isgacan qaadaan, laakiin ma bannaano in madaxii la foorariyo sidaynu salaamaha ku arkayno ama madaxa la gundhiyo. Waxa ay tahay arrin laga soo waariday dhaqamada galbeedka ee aan islaamiga ahayn. Waid qulnaa lilmalaa'ikati usjuduu liaadam, Aadam u sujuuda baa layidhi. Malaa'igtii markaa maxay sameeyeen? Dee ma caasiyayaan Ilaahay, amarkiisay qaadanayaan. Fasajaduu buu Ilahay yidhi, markiiba way sujuudeen iyagoo amarkaa fulinaya. Yaa ka hadhay? Ilaa Ibliis. Kaa Ibliis la yidhaahdaa isagu muu sujuudin. Istitnahaasi munqatic buu noqonayaa. Mufasiriintu waxa ay leeyihiin sida raajixa waxa weeye inaanu ka mid ahayn Ibliis malaa'igta, inaanu ka mid ahayn oo markiisa horeba aanu jinsigooda ka mid ahayn. Dee Ilaahay baaba yidhi wa kaana min alkaafiriin, gaalada ayuu ka mid ahaa. Ilaa Ibliisa kaana min aljin, suuradaha kale saasaa ku sugnay. Jinku ka mid ahaa markiisa hore, malaa'igtaba muu ahayn.
Midda kale ee sii muujinaysa inaanu malaa'igta ka mid ahayn malaa'igta, waxay nusuustu inoo tilmaantay in nuur laga abuuray, isagana naar laga abuuray. Waa laba arrimood oo kala duwan. Qur'aanku waxa uu xusay inuu isagu ubad iyo durriyad leeyahay, laakiin malaa'igtu waxba ma dhalaan iyagu. Waa waxyaabo badan oo caddaynaya jinsigiisu inaanu ahayn malaa'igta. Haddaba waxa isweydiin leh, Ibliis markii la tilmaamay inuu isagu sujuuddaa ka hadhay, su'aalo badan buu qofku isweydiin karaa. Tolow miyuu bukooday? Miyuu maqnaa? Ma cudurdaar buu lahaa? Ilaahay baa tilmaamay intaa midna inaanu jirin. Abaa wastakbar, wuu diiday oo wuu ka soo hor jeestay arrintaasoo wuu isweyneeyey. Kibirkiibaa waxa uu sababay uu lahaa Ibliis inuu diido Ilaahay amarkiisa. Meelo kale Qur'aanku waxa uu ku xusay inuu isagu tilmaamayay inuu ka fadli badan yahay Aadam. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anigana waxaad iga abuurtay naar, isagana waxaad ka abuurtay dhoobo. Sidaa awgeed dhoobadu way naartu way ka fadli badan tahay dhoobada. Markaa ka fadliga badani inuu u sujuudo kii laga fadliga badnaa ma aha. Arrintaa waxay culimmada usuulku ku tilmaamaan inay tahay qiyaas. Waa qiyaas aan markaa faasidul ictibaar la yidhaahdo qeybtiisa. Waa qiyaas maca nas. Nas baa yaalloo Ilaahaybaa amar siiyo le waxa uu leeyahay usjuduu liaadama, isagiina waxbuu qiyaasanaya. Marka halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa bay leeyihin culimmadu, mar haddii daliilu meesha yaallo, ama aayad ha ahaada ama xadiid, inaanay meesha caqlaaniyadi imanayn. Oo haddii Ilaahay iyo rasuulku ay sidaa yidhaahdeen, aniguna caqli baan leeyahay oo sidaasaan idhi, waxay noqonaysaa arrin uu ku halaagsamay Ibliis. Waa in dadku ay noqdaan kuwo isku taaga oo raaco oo ku camal fala aayaadka iyo axaadiidta nebiga ka sugantay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo halkaa aynu ka faa'iidaysanaynaa diidmada qofku uu sujuud diido ee Ilaahay inuu u cibaadaystuu foodda dartii dhulka u dhigo hadduu diido, waxa calanka hor sida oo uu daba socdaa Ibliis. Ile Ibliis baa sujuudda diiday. Ilaahay baa waxau ihi: waqulnaa waxaanu nidhi yaa Aadamu, Aadamow, uskun anta wa zawjuk, adiga iyo xaaskaagu dega, aljannata dega, wa kulaa minhaa ragadan, cunitaan waasaca iyo nicmo ballaadhanna ka cuna jannada dhexdeeda, xaysu shi'tumaa, meeshaad doontaan. Walaa taqrabaa haadihi shajara, geeddaana ha u dhowaanina, fatakuunaa min aldaalimiin, waxaad noqonaysaan kuwo naftooda dulmiya. Ikraam kale iyo maamuus saddexaad ayaa Ilaahay uu siiyey Aadam iyo Xaawa oo xaaskiisii ahayd, waana labadu basharku ka farcamay, waana asalkeennii. Ikraamkaas saddexaad waxa waa inuu Ilaahay geliyey jannada, wuu dejiyey. Waxa uu weliba u tilmaamay nicmadeedaas in ay aada u fara badan tahay, meeshay doonaanna ay daaqi karaan, laakiin iyadoo la imtixaanayunbaa lay geeddaa iska ilaaliya, walaa taqrabaa haadihi shajara. Geeddaasi maxay ahayd? Qur'aanku muu cayimin waxa ay tahay, inkastoo aqwaasha qaarkood ay wax ku tilmaamaan, laakiin haddii xikmaddu ay ku jirto in la cayimo geedkaa, Qur-aanku kamuu tageen. Geedkaa hadday cunaan mushkiladda imanaysa Ilaahay u tilmaamo daalimiin inay noqonayaan baa loo tilmaamay. Qisadaynu kusoo dhex jirnay waxay ahayd qisadii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo abuurkii isaga Ilaahay u abuuray. Waxaa kale oo Rabbi uu soo xusay Nebi Aadam ee calayhi salaam inuu Rabbi maamuusay, iyada oo uu cilmi fara badan siiyey oo uu baray shay walba magaciisa, sidaynu hore usoo qaadannay. Tashriifka kale iyo maamuuska kale uu sameeyey waxau ahaa inuu faray malaa'igtoo dhamm inay u sujuudaan. Waxaa kale oo saddexaad oo Ilaahay uu ku maamuusay inuu jannadiisa dego. Waxaa haddaba halkan aayaadka aynu ku qaadanaynaa iyadoo uu soo tafaxaytay Ibliis kii malcuunka ahaa oo uu isku dayayo Aadam iyo Xaawo inuu jannada ka saaro. Ilaahay baa taa ka warramo, waxau idhi: fa azallahuma shaydaanu, shaydaan baa ka simbiririxiyey, canhaa, jannadii buu labadoodii ka soo saaray oo uu ka simbiririxiyey. Fa akhrajahumaa, waxa uu ka soo saaray Xaawiye Aadan, mimaa kaana fiih, nicmadii faraha badnayd ee ay ku dhex jireen. Wa qulnaa, waxaanu nidhi buu Ilaahay yidhi, ihbituu, dega oo dhaafa halkan, bacdukum libacdin cadow, barhkiinba barhka kale cadow buu u yahay. Aadam iyo Xaawo iyo Ibliis intiinaas.
Walakum waxaa idiin sugnaaday fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun meelaa ku nagaataan, wa mataacun ilaa xiin, iyo intii muddo ka ah inaa ku raaxaysataan oo dhulka deganaataan dhexdiisa. Waxaa Ilaahay oo halkan ku tilmaamayaa simbirraxaynu ku dhuftay Xaawo iyo Aadam Ibliis, oo waxaa halkan Ilaahay uu ku xusayaa qofku haddii uu khilaafo Rabbi amarkiisa oo sidii la faray uu ku socon waayo, waxa uu ka dhigan yahay qof meel dhiidhiya soconaya, dabeetana simbirraxday, dhulka u dhacay oo si arrin aan ka farxinaynin uu ku dhacay, saasoo kale u noqonaya. Waa simbirraxa wey. Sida uu uga soo saaray waxay ahayd wuxuu isaga dhigay mid naasix ah, sida suuradaha kale Ilaahay uu ku xusay, mid naasixahoo u samafalaya oo dantooda wada ayuu iska dhigay. Waxaanu wallaanu ku maro wuu u dhaartay. Waxaanuu yidhi Aadamow, ma ku tusiyaa geed marka aad cunto jannada aad ku waarayso, milkiga iyo lahaanshahaaguna uu noqonayo mid waara? Dabeed Nebi Aadam calayhi salaam isaga oo ku lexe jeclaabaya jannadaa, isaga oo islayay ku dhaafi nicmadaa iyo hantigaas, ayaa dabeetana dhaartiisii uu rumaystay kaa malcuunka ah Ibliis. Geeddii bay cuneen. Kolkaa waxaa dhacday sidan aayaadka Ilaahay uu ku xusay. Markiiba waxaa soo baxday gefkaa ay galeen inuu sabab ugu noqday inay jannada ka soo baxaan Xaawiya Aadam. Fa akhrajahumaa mima kaana fiih, nicmadii ay ku dhex sugnaayeen baa uu ka soo saaray buu Ilahay. Markaa sabab buu ugu noqday. Halkaa waxaynu ka arkaynaa oo aynu ka faa'iidaysanaynaa madmuunka aayadda, ilmo bani aadam haddii ay ilaahooda adeeci waayaan oo ay ka amar qaataan kaa Ibliiska la yidhaahdo, waxaa ku dhici doona wax aan ka farxinin ayaa ku dhici doona markaasoo la kulmi doona. Arrintanina kollayba mid la qadaray bay ahayd, sida markaa uu tilmaamayo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka sugan, oo waxa uu nebigu yidhi Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa waxa uu Ilaahay weydiistay inuu Nebi Aadam tusiyo. Rabbi arinii aadama aladii akhrajanaa wa nafsahu min aljanna. Ilaahay ow itusi buu idhi Aadam, Aadamkii annaga iyo isaga naftiisaba ka soo saaray jannada ee sabab noogu noqday inaannu ka soo baxno jannada. Markaasaa dabeed way kulmeen, way iswaraysteen. Ma Aadam baad ahayd buuri Muuse odhanaya, Aadamkii sabab noogu noqday inaannu ka soo baxno jannada, intuu Ilaahay ruuxdii ku afuufay oo dabeetana malaa'igtii uu faray inay u sujuudaan, haddana jannada naga soo saaray. Muddo dheer 40 sano ka hor intii aan lay abuurin, kitaabkii Towraad ahaa Nebi Muuse ma ku aragtay buuhi Aadam inuu Ilaahay caasiyey oo arrintan uu ku dhacay? Haa, waan ku arkay buuhi. Haddaba mashe Ilaahay qadaray oo kollayba aanan gafeen ayaad haddaad Muuse tahay igu canaananaysaa buuri. Arrintaa macnaha waxaynu u soo qaadanaynaa shay hore loo qadaray ayuu ahaa. Ilaahay baana kollay xikmaddiisa ay ku sugan tahay taa. Waxaana la inoogu bayaaminayaa basharku mar kasta oo amarka Ilaahay ay fudaydsadaan, ay u hoggaansami waayaan, simbirraxadaas inay ku dhici doonaan. Wa qulna hbituu bacdukum libacdin caduw. Ilaahay baa yidhi waxaan ku idhi dega, qaarkiinba qaarka kale cadow buu u yahay, dhaafa buu Ilaahay halkan ku yidhi, oo dhaafa ka gudba baa lay jannada. Wuxuu Rabbi la hadlayaa Aadam calayhi salaam iyo Xaawa. Haddana siiqada ama habka uula hadlay ihbituu bacdukum libacdin cadow, jamac weeye siiqadu, oo sidii laba qura aan ahayne dad badan ay yihiin baa Ilaahay ula hadlaya. Sidaasaanay tahay oo kol haddii ay yihiin labadoodu kuwii basharka uu ka farcamay ee uu ka faafay, waxaa loola hadlayaa sidii jamaca yihiin oo kale. Mufasiriinta qaarkoodna waxay tilmaamayaan jamacan inuu ku jiro Ibliis oo isaga laftiisa la leeyahay dhaaf adaguna. Meesha la leeyahay ka dega waa jannadan uu ka soo saaray, jannaduna xagga sare ayay ku taallaa, halka Ilaahay uu ku maamuusayo awliyadiisa weeyaan. Waxaa Ilaahay uu u tilmaamay ka badiil ahaan iyadoo jannadii loogu bedelayo laba shay oo iskudi karana aanay ahayn in laga siiyey dhulka dhexdiisa deegaan. Walakum fil ardi mustaqar, mustaqar baa ku leedihiin meelaa ku nagaataan ilmo bani aadam haddaad tihiin dhulka dhexdiisa. Wa mataacun ilaa xiin, iyo ilaa intii muddo ka ah inaa halkaa ku raaxaysataan. Markaa wakhtigaasi waa intay ilmo bani aadam nool yihiin ama waa intay adduunyadu jirtaba. Fatalaqaa Aadamu, Aadam waa la kulmay min rabbihi ilaahaysii kelimaatin buu kala kulmay, fataaba calayhi, Ilaahay baa ka tooba aqbalay. Innahu Ilaahay huwa isagu attawaabu araxiim, waa kii toobad aqbal badan, naxariistiisuna ay badan tahay. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam markii uu isarkay amarkii Rabbi inuu khilaafay, gefna uu ku dhacay, Ilaahayse ayuu u soo laabtay. Waa rasuul dhowrsoon oo Ilaahay ka amar qaadanaya, isagoo aan la mid ahayn sida khalqigan dembigoodu uu badan yahay. Markii uu iskartay amarkii inuu khilaafay ayuu Ilaahay kelimooyin kula kulmay. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat. Markaa kelimaadkan Ilaahay wuu kala kulmay, waanu kula kulmay, wuu kala kulmay oo Ilaahay baa waafajiyey kelimaadkan, Ilaahayna wuu kula kulmay oo wuu ku raaligeliyey. Kelimaadkan aayaddani may sheegin kuwa ay yihiin, laakiin Qur'aanka barhkiiba barhka kale ayuu fasirayaa. Meel kale oo Qur'aanka dhexdiisaabaa Ilaahay uu ku sheegay, qaala rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Xawiya Aadam waxay yidhaahdeen, Ilaahayow naftayadii baanu dulminay oo waanu ku gefnay, dulmigaad horeba nooga digaysay baanu galnay, haddii aanad noo dembi dhaafin oo aanad noo naxariisanin kuwa khasaaraanu noqonayna. Waxaa halkaa aynu ka faa'iidaysanaynaa qofka bani aadamka ahi, gaar ahaan rususha mooye dee innaga gefkeennu inuu badanayo, Ilaahay waxa uu inaga dhaafayaa uun toobadda, oo inuu addoonkii ogaado weeye anna lahu rabban yakfiru dunuub, inuu leeyahay Ilaah dhaafa dunuubta, dabeetana aynaan quusanin ee toobad saxa hoo suganaynu Ilaahay u toobadkeenna, innahu huwa tawaabu raxiim. Sidaa awgeed baa Ilaahay uu Qur'aanka meelo badan kaga hadlay, isagoo ku dhiiri gelinaya dadka mu'miniinta ah inay Ilaahooda u toobad keenaan. Alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadih. War miyaanay ogeyn bani aadamku buu Ilaahay yidhi inuu Ilaahay toobadda aqbalo oo addoomihiisa uu ka aqbalo. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah, qofka xuma sameeya ama naftiisa dulmiya Ilaahay usoo noqda, Rabbi wuu ka dhaafaya. Qulnaa buu Ilaahay yidhi, waxaanu nidhi ihbituu minhaa, ka dega jannadan jamiican idinka oo dhan, fa imaa ya'tiyannakum minii, haddii xaggayga uu idinka yimaado hudan hanuun, faman tabica hudaaya, khalqiga raaca hanuunkayga ah, falaa khawfun calayhim, cabsii dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wakadabuu biaayaatina, aayadaha iyagana beeniyey, ulaa'ika asxaabu annaar, kuwaasi naarta ayay la saaxiib inay gelayaan, hum fiiha khaaliduun, waanay ku waarayaan naartaa dhexdeeda. Waxaa Rabbi uu halkan ku xusay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xaawa, labadoodiiba amar buu siiyey inay dhaafaan jannada ama halkii sarrayse ay ku sugnaayeen. Horena waynu u soo marnay inuu Ilaahay u tilmaamay dhulka dhexdiisa inay deegaan ku ahaan doonaan. Gefkaa ay galeen waxa uu ka soo saaruu sabab ugu noqday jannadii qaaliga ahayd ay ku sugnaayeen. Sidaa darteed bani aadamku hadduu nicmo haysto, nicmadaa Ilaahay wuu u daayaa. Haddii iyagu ay takyiir la yimaadaanay macsiyo ku beddelaanna, nicmadaasi way suulaysaa oo meesha ayay ka bixi doontaa. Waxaa haddaba Ilaahay uu u sheegay Aadam iyo Xaawa inuu rusul u soo diri doono ilmo bani aadam, uu ka soo saari doono iyaga, kutubna uu soo dejin doono, dadkuna ay ku kala bixi doonaan waxyigaa, mid rumeeyo iyo mid beeniya. Qofka haddaba rumeeyo ee raaca, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, adduunyo iyo aakhiro cabsi iyo muruga midna ku dhici maayo. Cidda beenisana ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, naartay la saaxiib yihiin waanay ku waarayaan. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, waa kuwa aayaadka ka gaaloobay ee beeniyey. Waanaynu arkaynaa oo had walba bani aadamkii labadaa nooc buu u kala baxay, min mu'minin wa kaafir. Faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka Ilaahay uu leeyahay waa bushaaro uu siinayo dadka isaga ka amar qaadanaya ee aan fallaagoobayn ee addoommaha dhabtaa noqonaya waxyiga uu hagayo, waxyigaa hagaya. Oo dadkaasi haddii ay doonayaan inay ka badbaadaan cabsi ama murugo, waa lagama maarmaan Ilaahay waxyigiisa iyo hanuunkiisa inay raacaan. Taasaanaynu kaga badbaadi karnaa khawfka iyo cabsidayna haysa.
Iyada ayaynu kaga badbaadi karnaa murugada inagu dhacaysa iyo isciilkaambiga wixii aynu markaas dhibaatooyinaha adduunyada la kulmaya inala kulmaya aynu isku ciilkaambiyayno. Ilaahay baa waxau uhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka qur'aankayga ka sii jeedsada adduunyada waxa uu leeyahay nololo cidhiidhiya, qiyaamahana isagoo indhala buu imanaya. Qofka qur'aanka raacana, waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an hadaqa, roob dhibca waaweyn baanu waraabin lahayn baa Ilaahay u leeyahy. Hadday haddaba wax inagu bararaan, ama sicir barar uu yimaado, ama dagaal barar uu yimaado, ama duruuftu ay kadeedanto, wax alla waxaasoo dhammi waxa keenaya cudur dembi ah oo bakteriyada iyo jaraafiimta keenaysa kaa ee sabab u noqonaysa waa macsiyadeenna. Ilaa meele haddii ay bukooto, hadday bararto waa inay bugto, waa in la ogaada markaa cudurkii waxaan keenay, dabeetana dawadii loo raadiyaa. Dawadii waxa ay ku sugan tahay farmasigaa aada u ballaadhan, dawadiisuna ay qaaliga tahay oo kitaabka qur'aanka ah, waana ka caafimaadka uu ku jiro adduunyada iyo aakhiraba cudurradii iyo dhibaatooyinkii ku dhici lahaa bashariyaddan. Ilaahay cid walba ka dhakhtarsanaa ee cid walba ka farsamo yaqaansanaa ee cid walba ka naxariis badnaabaana addoommaha u dooray. Sidaa inaynu u fahamnaa waa lagama maarmaan. Faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa hanuunkaa raaca, qur'aanku uu hoggaamiyo, ahlulqur'aani Ilaahay uu ka yeelo, maalinta qiyaamahana dadka uu u shafaaco qaado qur'aanka kariimkaa inuu Ilaahay inaga yeelo, quluubteennana uu soo jeediyo. Casharkani halkaa inoogu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.